Insha Allah bida weeyaan oo saddex midab ah.
Bidoo saddex midaba. Malaa su-aashaasi waa aad bay ku fudayd, waqti kumaynaan lumin malaa inaan ka jawaabno.
Waa dalkeenii.
Waa dalkeeni iyo calankeeni.
Ahe.
Waay dee, laakiin saddexdaa midab.
Haddaan hadday xidigta ku darsan adigu.
Dee bal ka fikir adigu, taan soo wadayba waa taase.
Midab weeyaan ya.
Midabadeed maxay kala ahaayeen?
Casaan, akhtar iyo caddaan.
iyo Xidigtuna?
Midow.
Madow. Marka midabkaama ka tagna isaga ya.
Dee, midab buu ka koobay calanku. Haddii midab la sheegayo.
Haye, xidigta lafteedu mar haddii ku jirto armay baashaasina hoos martaa ya, mise biskanu qabanaa saddexdaasan nidhahnaa?
Calanku waa saddex midab.
Saddex midabo.
Saddex midab.
Markaa iskaga adkaysanaa.
Ku adkaysanaa.
Biskana waan raacinaa.
Insha Allah.
Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, Ramadaan kariim. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeeni Garasho oo intii bisha barakada badan ee Ramadaan ay ka daawanayseen telefishinka MMTV. Barnaamijkani Garasho waxaa iska kaashaday telefishinka MM iyo sidoo kale shirkadda Sahal Taxi oo iyadu leh maalgelinta barnaamijkani. Barnaamijkan waa midaan ugu talagalnay in kor loogu qaado garaadka iyo aqoonta dhalinyarta kala duwan ee reer Somaliland iyo guud ahaanba bulshada Soomaalida meel kastoo ay kala joogaan, kuwa tartanka kasoo qeybgelaya iyo kuwa daawanaya labadaba. Intuu barnaamijkani socdo waxay tartamayaashu wajihi doonaan weydiimo isugu jira kuwa diiniya, kuwa Soomaaliya, kuwa taariikha iyo kuwa salka ku haya dhaqankii soo jireenka ee Soomaalida. Waxaan iyaguna meesha ka maqnayn oo ku jira ciyaarihii. Intuu tartankani socdo waxaa horteyda iman doona shan qof oo ka mid a ku dhawaad 60 qof oo horteyda fadhiya. Shanta qof waxaa soo xuli doona systemka. Waxaan filayaa qof kastoo horteyda fadhiyana inuu haysto kaadho, haysto uu lambar ku qoran yahay. Lambarka iyo shaashada hortiisa taalla ayuu qof waliba isha ku hayn doonaa. Qofkii alla u calfo ayaa halkan iman doona. Sidoo kale waxaa saaxiib ayaa laga xasuusina in qof kasta oo halkan yimaada uu wajihi doono 15 su-aalood, waa hadiiba uu gaadho. 15-kaa su-aalood waxay mari doonaan saddex marxaladood bay mari doonaan. Marxalada koowaad oo ka bilaabeysa 1 ilaa 5, oo haddii uu qofku uu garto ama uu ku guuleysto uu ka gudbi doono marxalada koowaad, islamarkaasina jeebka ay ugu dhici doonto lacag dhan 250,000 oo shilinka Somaliland. Haddii uu 10 su-aalood qof ku guuleysto ama uu gartaba, waxa uu sidoo kale ku guuleysan doonaa lacag dhan 500,000 oo shilinka Somaliland. Haddii halka ugu sarreyso ah 15-ka su-aaleed ee qof walba loogu talagalay haddii uu qof gaadho, waxay ka dhigan tahay inuu ku guuleystay weydiimihii maanta loo qoondeeyey isaga, sidoo kalena uu ku guuleysan doono lacag dhan 850,000 oo shilinka Somaliland. Intii barnaamijka ay socotayna ma jiro hal qof oo ku guuleystay 15-ka su-aalood ama gaadhay darajada 15aad. Saaxiib yaal, dhammaantiin baa waan idin mahad celinayaa mar kale, mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan rajeynayaa intiina Alla u calfinay halkan iman doontaan. Dhammaantiin khayr ayaan idiin rajeyn doonaa. Qof walba waxaan leeyahay isha ku hay kaarhkaad gacanta ku hayso iyo shaashada hortaa taalana isha ku hay. Toos ayaynu gudageli doonaa. Qofka koowaad ayaan jecelayn hortayda yimaado. Systemka ayaynu wareejin doonaa. Systemka ayaynu daawadayaal wareejin doonaa. Systemku waa uu wareegay, waa uu dhaqaaqay, waana uu socday. Yuu ku dul istaagi? Ma wiil ayaa hortayda iman mise gabadh ayaa hortayda iman doontaa? Qofka koowaad 21 yuu noqon doonaa. Inankaa sacabka ha loo tumo, sacabka ha loo tumo, sacab badan ha loo tumo. Waxaan filayaa inuu yahay in wiilka ugu yaree madasha fadhiya. Sacab badan ha loo tumo. Soo dhawow walaal, soo dhawow. Ugu horeyn magacaaga noogu bilow.
Magacayga waa Cali Cabdi Aadan.
Cali, Calow, Ramadaan kariim.
Ramadaan lamid ah.
In maanta tartamii koobaad baad noqotay, nasiibkaagu wuxuu ku calfay in waxaasoo dadoo meesha fadhiya adoo aad qofkii koobaad noqoto, inaad halka timaado aad barnaamijkan kasoo qayb gasho. Sidaad u aragtaa, Calow?
Waxaan u arkaa si fiican.
Barnaamijkan hore ma uga soo qayb gashay?
May.
Waa maalintii koobaad?
Haa.
Waay, ma daawan jirtay?
May.
Waay, su-aalaha laisweydiinayo xog ma ka haysaa?
Haa.
Waay, maxaad rajeynaysaa, Calow?
Guul baan rajeynaya.
Guul baad rajeynaysaa. Waay, calow, su-aalahan toos u bilaaban doonaa. Su-aasha koobaad, calow, waxay ku odhanaysaa su-aasha koobaad: madaxweynihii soo maray dalka Morocco, madaxweyneyaashii soo maray dalka Morocco waxaa ka mid ah: E Rachid, B Cali Ibnu Tamiim, C Rachid Talbi Alami, D midnaba.
Laba iga tuur.
Labaynu tuurnaa.
Labo ayuu Cali dalbaday in laga tuuro. Daawadayaal, su-aaluhu waa nasiib, systemka ayaa wareejin doona, qofba su-aasha kusoo bixi doonta alle ayuunbaa og. Qof kastaana su-aalihii alla u calfay ee systemkaasi kasoo baxa ayuunbuu toos u wajahi doonaa. Calow, laba ayaa la tuuray, waxaa soo baxay C oo Richard Talbi Alamiya iyo D oo midnaba.
Su-aasha haddaan isku day, waxaan ku adkaysanaya C-da.
Sidaynu ku adkaysanaa. Waqti baynu weli haysanaa, deg deg ma jiro, shaydaan iyo wixii raacaa degdega ka fiirsanaa calow, mise waa iskaga adkaysanaa, bis kanu qabanaa?
Waan ku adkaysta.
Qofkii koowaad baa tahay, waa su-aashii koowaad, deg deg ma jiro, laba laynaga tuuray, doorashadeenu aad bay u fududahay. Maxaan yeelnaa? Waa iskaga adkaysanaa.
Waan ku adkaysta, haa.
Waa ku adkaysanaa, ma jirto dib noqosho.
Haa.
Waa yahay, Caliyare waxau yihi sida ayaan ku adkaysanayaa, meel kalena jaleeci maayo. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo Caliyare. Calow, su-aasha labaad mala su-aal adag bayn kasoo gudubnay?
Haa.
Se iska dhexe dhexe ahayd?
Caadi iska.
Waay, su-aalaha diiniga sidee isku tihin, Calow?
Su-aalaha diiniga waa isku fiican badan.
Diiniga waa isku wanaagsantahay, maasha Allah. Waay, waxay ku odhanaysaa su-aashani: asxaabiga Abudajana magaciisa dhabtahay waxa uu ahaa. Asxaabiga Abudajana magaciisa dhabtahay waxa uu ahaa: A Cabdilaahi ibnu Qaxaafa, B Subayr ibnu Cawaam, C Sayid ibnu Xaarisa, D Samak ibnu Kharash. Waxaan haysanaa laba doorasho: inaynu systemka u dhiibano iyo inaynu qof garaacano. Labadaba waan haysanaa.
Kusoo celi.
Asxaabiga Dajana, asxaabiga Abu Dajana magaciisa dhabtahi waxa uu ahaa: A Cabdilaahi ibnu Qaxaafa, B Subayr ibnu Cawaam, C Sayid ibnu Xaarisa, D Samak ibnu Kharash.
Su-aasha haddaan isku dayo, waxaan ku adkeysanayaa B-da.
Bdaynu ku adkaysana, Subayr ibnu Cawaam. Bdaynu ku adkaysana miya?
Eeda.
Eeda, waay. Cali, maxaad ku dooratay eeda?
Waan ku adkaystaa.
Waad ku adkaysatay.
Ha, nasiibkaygan tijaabinaya.
Waad tijaabinaysaa, laakiin markii hore labaa laynaga tuuro, fursad bayn haysan, marka laba laynagama tuurin garata. Marka ma ka fiirsanaa? Deg deg ma jiro.
Waay.
Maxaanu yeelnaa? Mise biskanu qabnaa, iskaga adkaysanaa?
Haa.
Wa iskaga adkaysanaa, waay. Mise hadda laba doorasho kalena wayn haysanaa: inaynu systemka u dhiibano, inaynu qof garaacano haddaynu doono, macalinkeena madrasada, macalinkeena iskuulkee tarbiyadda, maadaama su-aasha ay mid diiniya tahay. Intaa waynu karnaa.
Systemka ma igu dhimay.
Systemkaynu dhiibanaa su-aasha. Waay, Cali waxa uu yidhi systemka ayaynu dhiibanaynaa su-aashaasi, systemka ayaynu ka warsugi doonaa. Systemka ayaynu ka warsugi doonaa. Systemku, Calow, waxaa ku odhanaya: A waa 4%, B waa 7%, C waa 1%, D-dana waxa uu ku yidhi waa 88%. Maxaynu yeelnaa? Systemka miyaynu ku raacnaa oo D-daynu dooranaa, mise waynu ku diidnaa?
Ku raacana.
Waynu ku raacnaa oo D-daasaynu la dooranaa, markaa ka noqon mayno.
Ha.
Hadda systemka laftiisu wuu nasixi karaa, waa inaynu khaldi karaa labadaba.
Waa caadi, un tijaabin.
Biskanu qabnaa, iskaga raacna. Waa yahay, Cali waxa uu yidhi D-da oo systemka ayaan ku raaci doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Calow, labaynu kasoo tuurnay, meel fiican baynu maraynaa. Waay, su-aasha saddexaad baynu hadda u diyaar garoobeynaa. Su-aasheena saddexaad waxaynu odhanaysaa: Faadumo bintu Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa qabay asxaabigii magaciisu ahaa. Faadima bintu Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa qabay asxaabigii magaciisu ahaa: A Cumar bin Khadaab, B Cali ibnu Abi Daalib, C Khaalid bin Waliid, D midnaba.
Kusoo celi.
Faadima bintu Maxamed sala allahu caleyh wasalam, inantii Nebi Maxamed, waxaa qabay asxaabigii magaciisu ahaa: A Cumar bin Khadaab, B Cali ibnu Abi Daalib, C Khaalid bin Waliid, D midnaba.
D-daasaan ku adkaysta, midna.
Dhiido midnaba. Mala su-aasha waxbaad ka garatay? Asxaabigii ya?
May, ma ka garanayso.
Nasiibkeenu wayn tijaabinaa.
Haa.
Calow, laba su-aaloodoo horeynu garasaa kurta kasoo jarnay oo aynu kusoo guuleysan.
Armay markay nooga baahan tahay inu aada uga fiirsano nasiibkeena aynu bal isha saa uga gubno. Maxaan yeelnaa?
Waan ka fiirsanayaaba.
Ma ka fiirsanaa? Waqti baynu haysanaa, daawadayaashu inoo samreen, wayna sugayaan, waynu ku adkeysan karnaa, waynu bedelan karnaa, haddaan doono qof baynu garaacan karnaa, intaba waan samayn karnaa.
Bedel waay.
Maxaynu sameynaa? Teebaan kuu dooraa?
Siidaa baa.
Siida oo Khaalid binu Waliida. Cali Yare, armay dhiidin inoo fiicnayd ba iskaga adkaysana, biska mau qabanaa?
Dhiidaa baan ku adkaysta.
Dhiida loo noqon maayo. Cali Yare waxa uu yidhi dhiida ayaan ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Muu garanin, biida ayay sax ku ahayd. Sac baa loo tumo Cali. Cali haiga kicin, ii fadhiiso. Waa mid kamid a dhalinyartii ugu daada yaraa ee barnaamijka kasoo qayb gala. Cali, inaad halkan timaado ood barnaamij kasoo qayb gasho oo weliba su-aalaha diiniga aad wajahdo, sidaad u aragtaa?
Kasoo qayb galay barnaamijka.
Waad ku faraxsan tahay. Markii hore de shaashaduhun bada MTV iyo barnaamijka kala socotay, maanta adaa lagu daawanaya, soo maha?
Haa.
Waay. Asxaabtaadana maxaad ku oran doontaa? Barnaamijku uu fiican yahay, ka qayb gala.
Saxaabteeda way joogaan barnaamijka.
Asxaabtaada way joogaan oo waa saako soo raacdeen.
Haa.
Saca badan aynu tuna Cali Yare, aad baad umahadsantay.
Abka Sahal la soo deg.
Daalaco ka raac tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo afraad ha dirin, lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Tagsi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash ah.
Qofkii labaad ee barnaamijka ayaynu markana milicsan doonaa daawadayaal. Systemka ayaynu wareejin doonaa. Yuu ku istaagi doonaa? Ma wiil ayuu ku istaagi doonaa mise gabadh ayaa hortayda iman doonta? Qofka labaad ee barnaamijka, 31, 31, xagga wiilasha ayay ka socotaa. Sacba loo tumayna kaana. Walaal soo dhawow, Ramadaan kariim. Magacaaga noogu bilow anigii daawadayaasha balskaayaba.
Ramadaan labada waxaan dar magacay waxa weeyaan Aadan Faarax Buraale.
Aadan, aadano maanta barnaamijkii Garasho ee MMTV baad qeyb ka tahay, halkii ugu sareysay baad fadhidaa, tartamii labaad baad tahay. Balse aad u aragta inaad maanta halkaa timaado ood barnaamij kasoo qeyb gasho?
Si fiican.
Waay, barnaamijka hore ma ula socotay?
Haa.
Halkan ma noogu timi mise waa daawan jirto?
May, waa nugu yimi.
Waad noogu timi.
Haa.
Imse casho horaad noo timi?
Shalay baan joogay, labadii cisho hore maan.
Ayaad joogtay.
Haa.
Markaa shalay halkan nasiibka inaad timaado kumusa, laakiin maanta?
Maanta ii saamaxa.
Waay, bal barnaamijka iyo weydiimaha iyo maxaad isleedahay waa laga dheefaya?
Wallahi barnaamij kale wax badan baa laga dheefayaa. Qofku horta inuu kalsooni yeesho.
Waay.
Inuu qofku ku adkeysan karo doorasho kamid ah doorashooyinka meesha yaalla.
Waay.
Inuu qofku khaldami karo, saxmi karana.
Labadaba.
Muhiimaddu maa qofku in mar walba saxo.
Waay.
Marka kaley noloshu inay isku dar bay ka fiican tahay.
Isku darka wanaagsan. Aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga muxuu ahaa?
Aadan.
Aadan, aad baad u mahadsan tahay, waa ku mahad celinaynaa. Aadan oo weydiimahena ayaynu toos u bilaaban doonaa.
Insha Allah.
Su-aasha koowaad ayaad toos u wajahi doontaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: madaxweynaha waktigan ee dalka Etoobiya waa, madaxweynaha waktigan ee dalka Etoobiya waa Meles Zenawi A, B Abiy Axmed, C Alex Philip, D Sahle Work Zewde.
Madaxweynaha waqtigan dalka Itoobiya.
Madaxweynaha waktigan ee dalka Etoobiya waa A Meles Zenawi, B Abiy Axmed, C Alex Philip, D Sahle Work Zewde. Madaxweynayaasha dalalka horta isku ti.
Kule waxaa qaar oo ka aqaana.
Qaar waad ka aqaana. Etoobiya madaxweynaheeda ma maqashay?
Kule waa gabadh magaceeda, laakiin eeda maaha.
Waa gabadh.
Haa.
Ha.
Eeda maaha, kule biidana maaha, C iyo D-dana uga shakisana.
Labadaas uga Way, waxaanu haysanaa doorashooyin baynu haysanaa aadan uu kalaa in laba laynaga tuuro, inaynu systemka u dhiibano, inaynu qof garaacno.
In labada mid ahaan noqoto.
Doorashooyinkaasba waynu haysanaa.
Waayo, su-aasha waxaan dalbanaya systemka laygu dhiibo.
Waayahay, aadan waxa uu yidhi systemka ayaan dalbanaya in laygu dhiibo. Systemka ayaynu eegi doonaa. In adiguna aadan oo systemka ayaad isha ku hayn doontaa. Systemka ayaad isha ku hayn doontaa. Systemku waxa uu ina leeyahay A 8%, B 0%, C 91%, D-dana waxayna leeyahay 1%. Maxaynu yeelnaa? Ma systemka oo sida inoo dooray ayaynu ku raacnaa mise waynu ku diidnaa? Maxaynu yeelnaa? Systemku sida ayuu inoo dooray 91%.
Waan ku raacaynaa.
Waynu ku raacnaa.
Ha.
Wayna sixi karaa, waanayna khaldi karaa systemka laftiisu.
Sax.
Biska ma qoona, miska adkaysana.
Ha.
Systemka ayaan ku raacaya ayuu yidhi, sida ayaana uu doortay. Sida ayaan ku raacayaa systemka ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi muu garanin, muu garanin. Waa dhiida oo sahla woksawda ah. Aad baad umahadsantahay Aadan, isku day wanaagsan saaxiib. In mar kale rajeynaya noo iman doonto ood barnaamij kasoo qeyb geli doonto. Saaca badan aynu tuna, Aadan.
Abka Sahal la soo deg. Daalaco ka raac tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Taxi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash ah.
Saaxiibayaal, koley sida halkaa ka muuqata, systemku maaha wax 100% dee la hubo oo shuu ah, laakiin waa wax ina sixi kara inana khaldi kara. Mar walba taa niyadda aynu ku hayna saaxiibayaal. Aad baad umahadsantihin. Qofka saddexaad ayaa jecela inuu hortayda yimaado. Shalay ilaa doraad ba waxaan filaya hablaa lagaga shubanayay. Waxaan rajeynaya marka inaan soo kici doontaan rajeynayaa. Systemka ayaynu saaxiibayaal wareejinaynaa. Qofkii saddexaad ayaan rajeynaya inuu halkan yimaado. Kolleyba qofkii Alla u calfay unbaa halkan iman doono, soo maha? Systemku waa wareegayaa. Qof kasta kaarhka uu gacanta ku hayo iyo shaashada hortiisa ka muuqata ayuu isha ku hayn doonaa. Yaa hortayda iman doona? Kuma nasiibka odhan doona halkan kaalay? Lambar 2, sacabka loo tumo wiilkaas. Xagga wiilasha ayay ka socotaa. In saaxiib soo dhawow, Ramadaan kariim. Anigii dadweynaha iskaayabar, magacaaga noogu bilow.
Waan dhawahay walaal, magacaygu waa Shabcaan Cali Nuur. Aad iyo aad baan dhawahay.
Shabcaanow, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Barnaamijka maxaad kala socotay, barnaamijka Garasho?
Niyo tan iyo ilaa biligii waan la socday ka wariya.
Waay.
Dhowr cishana waa imo bahalkaaga.
Waad la weyday.
Tigidhkaaga go'ay, mayban baxganba.
Tigidhkaa kaa go-ay.
Haa.
Laakiin maanta sigis bay dhacdo, waanaad soo gashay, waaniga kaga soo qaaday.
Haa.
Waa intaad faraxsan tahay. Ma rajeynaysa inaad halkan imanayso?
Dee kulley haa, waa iska 50-50.
50-50 bay ahayd.
Inaad ima weydiin inaad imataa.
Waay.
Iska.
Waay, bal maadaamaad horena u timi, niyaddan aad barnaamijka ku haysay aad daawatayna, bal su-aalaha aad soo daawatay maxaad is leedahay waad ka dheeftay, Shabcaano?
Aqoon.
Aqoonu.
Aqoon, haa.
Waay, maanta maxaad rajeynaysaa? Kolley su-aalaha la isweydiinaya waa kuwo diinaya, waa kuwo suugaanta salka ku haya, waa kuwo taariikha. Maxaad is leedahay aduu Shabcaan ahaan waad ku fiican tahay?
Anigu?
Ha.
Kulley horta waxaan ku fiicanahay horta taariikhda waa iska caadi.
Taariikhda waa iska caadi.
In midda labaad qofku inuu da guuleysto inuu guuleysan waayo labadaba waa u diyaar.
Waay, markaa diyaar baad labada dacal ba tahay.
Haa.
Waay saaxiib, khayr baa kuu rajeynaya, nasiib wacan ayaan kuleeyahay. Waxaan kuu rajeynaya inaad guuleysataan kuu rajeynayaa. Su-aasha koobaad ayaad isha ku qaban doontaa. Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa: degmada Dila waxay ka tirsan tahay gobolka ee Togdheer, B Sanaag, C Awdal, D midnaba. Degmooyinka ma kala taqaanaa, Shabcaan?
Haa.
Waay, Hargeysa weli ma dhaaftay?
Ma dhaafaa.
Waay, ilaa halkeed gaadhay? Bari iyo galbeed labadaba waad u baxday?
May, galbeed horta weli maan galbeed maan tegine, xaggan bariga qabta.
Barigaad qabatay. Waay, aan kugu celiyo su-aasha. Degmada Dila waxay ka tirsan tahay gobolka A Togdheer, B Sanaag, C Awdal, D midnaba.
Diladaas waa maqlay, laba mid baan uga sheegsanay. Systemkeeda igu dhiibi tan.
Systemkanu dhiibana.
Haye.
Shabcaan waxa uu yidhi waan ka shakisanay buu yihi su-aasha, systemka ha laygu dhiibo. Systemka ayuu dalbaday Shabcaan in loogu dhiibo. Shabcaan, systemka idisha ku hayn doontaa. Systemka saan hore idinku sheegay, wayna sixi karaa, waanu ina khaldi karaa labadaba. Systemku waxaynu odhanayaa e 8% waa Togdheer, Sanaag iyada haba sheegin buu yihi 0%, C oo Awdala waxaynu yidhi 91%, D-da waxaynu yidhi 1% oo midnaba.
Insha Allah Awdal weyn, insha Allah ku raac.
Awdal oo sidaa baynu ku raacna.
Haa.
Hadda wuyna khaldi karaa, waanu nasixi karaa.
Iska caadi weyn.
Biskanu qabanaa.
Insha Allah.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tuba Shabcaan. Shabcaanow, su-aasheenna labaad baynu markana u diyaar garoobeynaa. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: calanka Somaliland waxa uu ka kooban yahay, calanka Somaliland waxa uu ka kooban yahay: A, laba midab; B, saddex midab; C, afar midab; D, shan midab.
Insha Allah bida weeyaan oo saddex midab ah.
Bidoo saddex midaba. Malaa su-aashaasi waa aad bay ku fudayd, waqti kumaynaan lumin malaa inaan ka jawaabno.
Waa dalkeenii.
Waa dalkeeni iyo calankeeni.
Ahe.
Way dee, laakiin saddexdaa midab.
Haddaan hadday xidigta ku darsan adigu.
Dee bal ka fikir adigu, taan soo wadayba waa taase.
Midab weeyaan ya.
Midabadeedu maxay kala ahaayeen?
Casaan, akhtar iyo cadaan.
iyo Xidigtuna?
Madow.
Madow. Markaa midabkaa ma ka tagna isaga ya?
Dee midab buu ka koobay calanku. Hadii midab la sheegayo.
Haye, xidigta lafteedu mar haddii ku jirto armay bahashaasina hoos martaa ya, mise biskanu qabanaa saddexdaasan nidhahnaa?
Calanku waa saddex midab.
Saddex midabo.
Waa saddex midab.
Markaa iskaga adkaysanaa.
Ku adkaysanaa.
Biskana waan raacinaa.
Insha Allah.
Waayahay, Shabcaan waxau yihi waa dalkii, waa calankii, loo noqon maayo buu yidhi. Saddex midab ayuu ka kooban yahay, biid ayuu ku adkaystay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Muu garanin siida oo afara ayay sax ku tahay. Dee calow Shabcaanow, xidigtii baa inoo dhimatay soo ma?
Xidigta midabkeeda.
Ya, xidigta su maad odhan waa madow. Dee madowga maad inoogu deetay, midaas wayna hoos martay, laakiin mar dambe he insha Allah soo maha. Waxaan rajeynayaa saaxiibo badan oo daawanaya iyo halkan fadhiyaba inaanay mar dambe xidigtaasi u dhuman doonin. Xidigtu waa madow, saddexda midaba kale, afarta midab iyo calanka Somaliland ka koobay. Saca badan aynu tuna Shabcaan, aad baad umahadsanta Shabcaan.
Abka Sahal la soo deg. Daalaco ka raax tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo, afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Taxi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash ah.
Barnaamijka waxaanu kusii suqaynaa xaggiisii dambe. Saddex wiil ayaa soo kacay. Waxaan filayaa xaggii hablaha waa laga gacan sarreeyaa, weliba maanta keliya maahay, maalmahanba. Laba qof ayaa inoo hadhay. Yuu noqon doonaa? Ma wiil ayuu noqon doonaa mise gabadh ayay noqon doontaa? Jawaabta su-aashaasi systemka ayaa inoo sheegi doonaa. 35, 35. Markan inan ayaa soo kacday, sacabkaa loo tumo. Walaal soo dhawow. Waxaa tahay tartamii afraad, waxaa tahay inantii koobaad ee barnaamijkan ee systemkuu soo xulo. Bal iskaayo bar anigii dadweynaha, magacaaga noogu bilow.
Magacayga waa Asmi Axmed.
Asma, Asmay, Ramadaan kariim.
Labadaa lamid ah.
Barnaamijkan ma la socotay hore? Ma la socotay?
Yes.
Halkan ma noogu timi mise waa daawan jirtay?
Maaman daawan jira.
Waa daawan jirtay. Intii aad daawanaysay maxaad is leedahay Asma way ka dheeftay barnaamijka?
Wax badan, aqoon badan baa laga korsanayaa, sida taariikhda, dhaqanka,
diinta.
Diinta.
Soo maha? Maanta adigu inaad halkan timaado oodna soo boqoto ood barnaamijka qeyb ka noqoto oo weliba adiga lagu daawanayo markii hore daawan jire, sidaad u aragtaa?
Si wanaagsan.
Waad faraxsantahay maanta. Waay, su-aalaha aad daawan jirtay kuwee ayaad isleedahay Asma way ku fiicantay? Ma xagga diin, kuwa su-aalaha diiniga, ma kuwa dhaqanka iyo taariikhda, ma kuwa suugaanta? Xaggaad isleedaad ku fiicantahay, Asmay?
Su'aalaha diinta iyo sida taariikhda.
Diinta Iyo taariikhda labadaa.
iyo taariikhda.
Marka waxaanu idhahnaa ilaahu su-aalaha noogu badan dhinaca diinta iyo taariikhda.
Yes.
Soo maha? Waay, nasiib wacan ayaan walaal ku leeyahay. Su-aalaheena ayay toos u gudageli doonaa. Su-aasha koowaad Asmay waxay ku odhanaysaa: wasiirka ugu muddada dheer wasiirada xukuumadda Somaliland ee waktigan waxaa ka mid ah. Wasiirka ugu muddada dheer wasiirada xukuumadda Somaliland ee waktigan waxaa ka mid ah: A, Mustafa Godane; B, Maxamed Cali Bile; C, Sacad Cali Shire; D, midnaba. Wasiirada horta ma ka war haysaa? Waay.
Waxaan ku nasiibsanayaa Sacad Cali Shirasiya.
Sacad Cali Shire siida wasiirka maaliyadda. Waay.
Yes.
Maxaad ku dooratay isaga? Ma waqti badan buu joogay isagu?
Intaan anigu wasiirada garanayay ayuu waqti badan yahay.
Intaad garanaysa adigu?
Yes.
Armay Asmay, waa su-aashii koobaad. Waqti baynu haysanaa, waqti nagama tegin. Armuu eedoo Mustafa Godanaan tahay, armuu Maxamed Cali Bile yahay?
Waan ku nasiibsanayaa caadi.
Armay dhiida Biskaynu qabanaa, dib u noqosho ma jirto.
Yes.
Waayahay, Asmi waxay tidhi sida ayaan ku adkaysanayaa Sacad Cali Shiraa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa.
Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Asmay way ka gudubnay su-aashii koobaad, tii labaad ayaynu wajahaynaa. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, su-aasha labaad Asmay waxay ku odhanaysaa: guddoomiyaashii soo maray gobolka Banaadir waxaa ka mid ahaa: A, Faadime Cali Kaahin, B, Maxamed Cabdulaahi Maxamed, C, Maxamed Cabdiraxmaan Cumar, D, dhammaantood. Hataa haweeney bay ku jirta. Waa gobolka Banaadir guddoomiyaasha soo maray. Taarikha wax ma ka haysaa? Wadigiri xagga taarikha waan isku yara wacane mise waa adkaatay? Saddex fursadood baan haysanaa: in laba laynaga tuuro, in systemka aynu dhiibano iyo inaynu qof garaacano. Muqdisho asxaab ma ku leedahay?
Mayma, systemka.
Systemka inu dhiibana waay. Systemka igu dhiiba ayay tidhi. Systemka ayaynu ka war hayn doonaa, ishana aad baad ugu hayn doontaa. Systemku waxau ina leeyahay: A waxaunu yidhi waa 10%, B haba sheegin buu yihi waa 0%, C waxau ina leeyahay waa 89%, D na waxau ina leeyahay 1%. Cda miyaynu ku raacnaa mise waynu ka diidnaa? Waayo systemku wayna sixi karaa, waanu ina khaldi karaa ya.
Sidii ku raacna.
Cda waynu ku raacnaa, biskana waynu qabanaa.
Yes.
Soo ma waay? Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Su-aasha saddexaad baynu markana asna milicsan doonaa. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: cawsha labkeeda waxaa loo yaqaan cawsha xayawaanaadka saa isku tihin dhexe dhexe sayniska midna kusoo dhigan. Cawsha labkeeda waxaa loo yaqaan: A, jaxeedh, B, masaal, C, musaali, D, midnaba. Weli laba fursadood oo kale inoo hadhay: in laba laynaga tuuro, inaynu qof sayniska ku fiican ama macalinkeeni sayniskaba ama qof xayawaanaad kala garanayo miyigii jooga inaynu garaacno. Labadaa baynu haysanaa.
Laba iga tuur.
Laba ayay Asmi dalbata in la tuuro. Laba inoo soo hadhay: A oo jaxeedha iyo C oo musaaliya.
Eeda.
Eeda maxaad ku dooratay, Asma?
Waan ku nasiibsanayaa.
Wuu ku nasiibsanaa. Armay ta kale naga saxda.
Male.
Waxa male.
Labadaba waan fadhiyaa.
Aqoon inoo kordhaysaa.
Yes.
Biskanu qabanaa, waynu eegnaa markaas maa. Waayahay, Asmi waxay tidhi eeda oo jaxeedha ayaynu ku adkaysan doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Asmaay, tiina ka gudubnay. Saddex su-aalood ayaynu kasoo gudubnay, tii afraad baynu marka wajahaynaa. Maxaad rajeynaysaa? Ma inay diini noqoto, ma inay taariikh noqoto, ma inay sugaan noqoto?
Wallahi intaba waan fadhiyaa.
Inta waynu fadhinaa. Waaya, su-aasha afraad computerka ayaad isha ku qaban doontaa. Su-aasha afraad ayaad u diyaar garoobi doontaa. Heese ma dhegeysta, Asmay? Su-aashani waxay ku odhanaysaa: heesta walaalnimo qabiilaysan waxaa ku luqeynaysaa fanaanada A, Ugbaad Aragsan, B, Yurub Geenyo, C, Xamda Cabdi Bulbul, D, midnaba.
Ugbaad Aragsan.
Ugbaad Aragsan. Heestaa waad xasuusatay?
Yes.
Waaya, heesta markaan ku adkaysanaa noqosho ma jirto?
Ma jirto.
Waad hubtaa? Malaba waxaad hubto oo heesaad dhegeysatay oo noqoshadeedu male?
Male.
Aniga daawadayaasha madna xasuusin.
May, heesaan ma qaadaan.
Waayahay, jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadeel wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Saca badana loo tumo. Meel halisa, waqti halisa, su-aal halisa ayaynu soo gaarnay. Waa su-aasha shanaad. Haddii aad dhaafto waxay ka dhigan tahay marxaladii koowaad baad dhaaftay. Sidoo kale waxay ka dhigan tahay in jeebka si toos ay kugu dhici doonto lacag dhan 250,000 oo shilinka Somaliland. Way sii wadan karnaa ilaa aynu ka noqonayno ay ka gaadhino 15 weydimood. Su-aasha shanaad nasiib wacan ayaan Xamday kuleeyahay, Asmay cafwan. Su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa, su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa: suuradda 78aad ee Qur-aanka waxay ka kooban tahay, suuradda 78aad ee Qur-aanka Kariimku waxay ka kooban tahay: A, 40 aayadood, B, 41 aayadood, C, 42 aayadood, D, 43 aayadood. Malaa waa adkaatay, adkaatay. Caayad bisinkan xuskan doonaa ee doorashaynu haysanaa inaynu qof garaacano, inaynu macalinkeeni madrasada garaacano, inaynu macalinkeeni tarbiyadda garaacano, in asxaabteena shiikhada hadday jirto qur-aanka haysa oo xifdisan waynu garaacan karnaa. Doorashada muhiimkaa baynu haysanaa. Waa su-aal muhiima, waqti muhiima.
Systemka iga celi.
Systemka horena soo isticmaala.
May, si kala samayn karo.
Ya.
Iga celiba, si kala samayn karo, macnaha fursadaha bannaan.
Fursadaha waxay noo banaan hal fursad, taasi oo ah inaynu qof garaacano. Marka haddii aad xasuusato macalinkaaga, macalimadaadii madrasada, haddii aad xasuusato macalinkaagii tarbiyadda, haddaad xasuusato asxaabteena qof qur-aanka xifdisan oo aada ugu wanaagsan, intaba fursad waynu haysanaa. Iyo inaynu nasiibkeena cuskano, bisikana ku kaabno. Dee maxaan yeelnaa? Malahaas may waa adkaatay, adkaatay. Waa su-aashii shanaad. Waxa weeye waxaynu ka gudbi doonaa marxaladii u horeysay, waxaynu u gudbi doonaa marxaladii dhexe. Miyay Asmi gudbi doontaa mise halkaasi ayaanu Asma isku macasalaameyn doonaa?
Qof baan inaan qaraaco.
Ya.
Qof baan qaraacaya.
Qof baynu Okay, garaaca.
qaraacayna.
Ma haysta telefoon? Okay, garaaca. Aniga iyo daawadayaashana daawanaya waadna maqashiin doontaa. Samiicaddaad noo furi, telefoonkan afkaad u dhawey. Waxaan rajeynaya inaad macalimaddaadii garaaci doonto. Weliba in Asmay waxaad haysataa fursad haddii qofkaasi kaa qaban waayo inaad mar labaad ku xeshto. Samiicadda fur, nana maqashay walaal.
Waxaad sheegtaa.
Maxaan ku sheegaa?
Suuradda 18aad ee qur-aanka ka kooban.
78aad.
78aad.
Suuradda
78aad ee qur-aanka waxay ka kooban tahay 40 aayadood, 42 aayadood, 41 aayadood iyo 43 aayadood.
Suuraddu waa suuradda maxay?
78aad.
78aad.
Asma, telefoonka waad iska jari doontaa, iska jar telefoonka.
Daawo naga
30kii sakin baa inaga dhamaaday. Nasiib wacan ayaan leenahay, walaasheenna way ku mahadsan tahay maadaama iyadoo dee dadaal inoogu jirta waqtiguu ka dhamaaday. Markan waxaad fursad u haysataa inaad adigu nasiibkaaga calfato ood aynu intaan bisinka u qabano aynu idhaahno maxaanu yeelnaa.
Aad ay igu
Eeda oo 40 aayadooda maxaad ku xulatay?
Igu nasiibinaya.
Way ku nasiibina, bisinkan ku ladhnaa. Waa su-aal muhiima, waa waqti muhiima. Ka fiirsanaa, ma ku noqonaa marka nasiibkeena tijaabina mise wadnahaynu adkaynaayo?
Igu nasiibtaas.
Ma jirto noqosho, halkaasaynu ku daynaa.
Yes.
Haddaba waa su-aal muhiima, waa stage kood baan ka tallaabaynaa. Ma jirto soo maa?
Ku nasiibaya.
Waayahay, Asmi waxay tidhi eeda oo 40 aayadood ayaan ku nasiibsanaya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Saca badana loo tumo, saca badana loo tumo. In Asma, miyaad garatay mise waad ku nasiibsoo bisugunbaad ku ladhay?
Nasiibkay caawi.
Su-aal adag bayna soo martay. Waay, horta waa ku hambalyeynaynaa, marxaladii koobaad baad ku guuleysatay. Waxaad fursad u haysataa inaad tidhahdo labadayda 150-ka ee kuwan qaadanayaa, dadkan waan iyo waan sii fadhiya labadaba, adaa ikhtiyaar leh. Maynu sii wadanaa Asmaay mise waa sii wadanaa su-aaleyna?
Marka haddaad sii wado dhan maxaa leelaya?
Haddii aad 10 su-aalood garato waxaad helaysaa 500,000 oo shilinka Somaliland ah. Haddii aad 15-ka su-aalood garatana waxaad heli doontaa 850,000 oo shilinka Somaliland ah, taasi oo u dhigantay inaad ku guuleysatay $100. Marka waad iska sii wadanaa.
Ta afraad ku garan waayna?
Maya, imika already shan su-aalood waad garatay, jeebkaaga toos waxaa ugu dhacday 250,000 oo shilinka Somaliland. Waad haysataa. Way sii kordhisan karnaa lacagta, waan sii biirsan karnaa.
Waay.
Waa sii wadanaa. Waay, Asma waxay tiri barnaamijka waa sii wadan doonaa. Su-aasha lixaad, Asmay, su-aasha lixaad waxay ku odhan doontaa: heesta qaran guusha leh ayaan ahay, heesta qaran guusha leh ayaan ahay waxa sameeyey ee Abwaan Dahagaas, B Xasan Daahir Weersame, C Yurub Abi, D Xasan Laab Saalax.
Waxaa samaysay Yurub Habiib oo C.
Asmaay, maxaa tidhi? Sidaa tidhi oo Yurub Abiiba?
Yes.
Maxaad ku xulatay?
Waan garanaya.
Heesta macaan aan dhalay baan qaran guusha laanahay. Markaa waan ku adkaysan, iyadu noqosho male.
Ku adkaysanaya.
Ma odhan karnaa Asma xagga heesa iyada loogu tegi maayo? Waa dhexe dhexe.
Yes.
Dhexdhexaad waay. Markaa waan ku adkaysanaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabka loo tumo Asma. Su-aasha waxaan gelaynaa markaana toddobaad. Marba waxaad kusii dhawaanaysaa wadiiqadii guusha. Su-aasha toddobaad waxay ku odhanaysaa: degmada Dhahar waxay ku taallaa gobolka A Maroodijeex, B Gabiley, C Togdheer, D Sanaag. Degmooyinka ma kala taqaanaa? Hargeysa ma dhaafto horta? Dhinaca bari mise galbeed?
Bari aan garanayna, galbeedkan garanaya.
Galbeedkaad garanaysaa. Waay, marka waxaan filaya hadday degmadani galbeed ku taalla inaad hawada ugu tegeyso, soo ma? Waay, nasiib wacan ayaan kuleeyahay. Aan mar kale kuugu celiyo: degmada Dhahar waxay ku taallaa gobolka A Maroodi Jeex, B Gabiley, C Togdheer, D Sanaag. Dhahar ma maqashay? Dhahar maxaan yeelnaa?
Togdheer.
Togdheer oo Burcaa. Armay armin hoos martaa meel xasaasiya.
Iyo laba iga Tuur.
Maya, laba wayn soo isticmaalnay, khadka telefoonka wayn isticmaalnay, systemka wayn isticmaalnay.
Waxba hadhin.
Markan waxaynu kaashanaynaa garaadkeena, ammaankeena, xasuus baynu maali doonaa.
Good.
Ya.
Togdheer.
Togdheer oo Burcaa. Armay Maroodi Jeex tahay. Maroodi Jeex baa ka degmooyin badan, ka deegaano badan. Armay Gabiilay tahay, armay Sanaag iyo Buuraleydaa tahay. Maxaynu yeelnaa?
Aada ka Maroodi Jeex.
Eedo Maroodi Jeex Hargeysa. Hargeysa sidigan ku nool bilaad garan lahayd.
Way badantay degmooyinkooda, waxba kama Waa degmo soo maaha?
Markaa waa iska adkaysaa.
Waxba kama garanayo.
Waa degmo, laakiin ma ku adkaysanayada. Weli fursad kale aynu haysanaa. Sidaad ka soo noqotay, Bda fursad baynu haysanaa in tijaabino, Dhda mar kale waynu tijaabin karnaa. Maxaanu yeelnaa, Asma?
Eedaa ku eg.
Eeda oo Maroodi Jeexa.
Yes.
Waa caasimadii baa dooratay.
Yarjo.
Gobolkii ay caasimadda ku taalay. Markaa noqosho ma jirto.
Sanaag og, Sanaag dhiida.
Sanaag. Waay, waa markii saddexaad aynu guurno. Sidaynu ka guurnay, eedaynu guurnay, haddana dhiido bidaynu ka boodnayba tahay. Si buuraladaas iskaga adkaysana.
Taa ku adkay.
Armay Togdheer tahay, armay Maroodi Jeex.
Si khalkhalin taas ku ega daba.
Taasaynu ku eegna, biskaynu qabanaa. Waa yahay, jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Ma sax bay noqon, ma khalad bay noqon? Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Asma, malaa markana waan legleganay, way saganay, soo ma?
Yes.
Waay, su-aasha sideedaad. Su-aasha sideedaad waxay ku odhanaysaa: shirkadda samaysa kombiyuutarada ee HP waxaa loo soo gaabiyey magaceeda: A Horse iyo Power, B Hewlett iyo Packard, C Hyper iyo Bown, D midnaba.
Waxa weeyaan C.
C Hyper iyo Bown.
Sug sug.
Weli waqti baan haysanaa, waynu ka noqon karnaa, waynu ku adkeysan karnaa, fursado badan baan haysanaa. Intaynu dhaas ku qabna doona biska u qaban karnaa.
C-da ku eg.
Sida waa halkay marka hore carabka naga dhacay.
Yes.
Biskaynu qabanaa, ka noqonaa?
Maya.
Maya, ku adkaysanaa, biskaynu qabanaa.
Yes.
Waayahay, Asmi waxay tidhi sida ayaan ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Ma sax bay noqon, ma khalad bay noqon? Jawaabta su-aashaasi ay may garan Asmi. Saca badana loo tumo, biida ayay sax ku ahayd. Waad mahadsantahay Asma, waa dadaashay. Dee Asma, su-aalo badan baad wajahday, kuwo dalkii baad wajahday, dibaddii baad wajahday, su-aalo diini aad wajahday. Bal horta ka hor saad u aragtaa barnaamijka?
Fiican.
Iminka su-aashan hadday mar dambe kusoo marto, soo maaha, waan garanaynaa.
Yes.
Waay, dadweynahayna daawanaya maxaad u sheegaysaa in barnaamijkan weli iman? Maxaad leedahay barnaamijka oo laga dheefi karaad odhan kar lahayd?
Aqoon baa laga dheefayaa.
Aqoon baa laga dheefayaa. Haye, maxay kale?
Waxyaabo badan aad ka barato.
Waay, asxaab iyo dad iyo bulsho miyaanad baranaynin? So dad badan baranaysa.
Yes.
Aad baad umahadsan tahay. Asma waxay noqotay maanta tartamihii koowaad ee ku guuleysta, waxaanay noqotay waxaanay ahayd tartamihii afraad ee barnaamijkan horteeda soo fadhiista. Asma, waan kaaga mahad celin inaad barnaamijka kasoo qayb gasho. Qofkii shanaad ee barnaamijka yuu noqon doonaa? Ma wiil ayuu noqon doonaa mise inan ayaa horteeda iman doonta? Systemka ayaynu dhammaanteen isha ku wada hayn doonaa. Qofkii Allah u calfay ayaa halkan iman doona. Waa tartamihii ugu dambeeyey ee maanta, balse maanta oo keliya tartankuma ahe, maalin walba insha Allah waa inoo socon doonaa inta bisha Ramadaan ay socoto. Yuu noqon doonaa? Yuu ku istaagi doonaa? Kuma horteeda iman doonaa? Lambar 32, 32. Inan bay noqon. Soo dhowow, sacabka u tuma inantaana. Soo dhowow walaal. Walaal soo dhawow, Ramadaan kariim. Ugu horeyn iskaayo bar anigii dadweynaha, magacaaga noogu bilow.
Waan dhowahay, magacaygu waa Marwe Maxamed.
Marwe Maxamedey, walaal waxaan kuleeyahay Ramadaan kariim baan kuleeyahay. Bal barnaamijkan hore ma ula socotay?
Haa, waan la socday.
Waa daawan jirtay mise halkan aad noogu timi?
2 maalmood ma imaadey.
2 maalmood horaa timi. Shaashadan waad ka daawan jirtay. Maxaad isleedahay Marwe, barnaamijkan markaad daawatay waa laga baranaya ama waa laga dheefaya?
Kolay aqoon kororsi unde.
Waa aqoon kororsi. Waay, maanta qofkii shanaad baa tahay, hore adaa u daawan jiray, maanta adaa halkii masraxi ugu sareeyay fadhiyo lagu daawanaya. Maxaad rajeynaysaa? Maxaad se dareemaysaa?
Insha Allah guul, naxdin.
Guul baad rajeynaysaa, naxdinna waad dareemaysaa. Waay, hore kamarad sidan oo kale ma soo hor fadhiisatay? Waa markii kugu horsaad kamarad hor timaado. Waay, waxaan rajeynayaa in ay barbilow ku noqon doonto, weliba barbilow wanaagsan. Waxaan rajeynaya maalmo kalena insha Allah inaad nagala soo qayb geli doonto. Su-aalaha ayaan toos u gudageli doonaa. Marwa, ciyaaraha sidee isku tihiin? Ciyaaraha ma daawataa?
May.
Waay, su-aasha koowaad ee nasiibkaaga kuu calfay waxay noqotay su-aal ciyaara. Kooxda Manchester United waxay koobka championka ku guuleysatay. Kooxda Manchester United waxay koobka championka ee laga ciyaaro tartanka laga ciyaaro qaaradda Yurub ay ku guuleysatay: A afar mar, B saddex mar, C laba mar ama D. Haddaa si kale udhigo waxayna odhanaysaa waxay ku guuleysatay ayaa laga wadaa 3dii bishii shanaad ee 2023-ka, oo u dhiganta inay hal mar ku guuleysatay. Marwe Maxamedey, maxaynu yeelnaa? Saddex doorashaynu haysanaa: in laba laynaga tuuro, inaynu systemka u dhiibano iyo inaynu qof garaacano.
Qofkan garaacanaya.
Qof walaalihii baynu garaacana. Walaalihii ciyaaraha aad u daawada. Waay, sameecaddana waad noo furi doontaa.
Hello.
Waxaan ku yidhaahday waxaad sheegtaa
Codka sare yar qaad.
Kooxda Manchester United koobka Championka waxay ku guuleysatay.
Ya.
Kooxda Manchester United koobka Championka waxay ku guuleysatay kow afar mar, labana saddex mar.
Maxaa ku soo celi ba?
Kooxda Manchester United koobka Championka waxay ku guuleysatay.
Marwe Maxamed, aad ayaad walaal u mahadsan tahay. Waktigii ayaa inoo saacidi waa inaan sii wadano. Waktiga ayaa inaga dhacay, laakiin doorasho kale ama fursad kale waxaynu haysanaa inaynu nasiibkeena calafsano oo ama aynu eeda doorano ama aynu bida doorano ama sida ama dhida. Sidoo kale waxaynu haysanaa laba doorasho oo kalea, in laba laynaga tuuro iyo inuu systemka u dhiibano. Marwa, maxaynu yeelnaa?
Dhiida.
Ya.
Dhiida.
Dhiida. Dhiidu waxa weeye waxay noo sheegaysaa waa taariikh 3dii bishii shanaad ee 2023-ka. Marka waxay ka dhigan tahay markaasay ku guuleysatay oo mar keliya.
May, laba ku tuur bal.
Ya.
Laba ku tuur.
Waayahay, Marwa waxay tiri laba tuur. Laba ayaynu tuuri doonaa. Waxay noo soo hadhay bida iyo dhiida oo ti aad dooratay. Maxaanu yeelnaa, Marwa?
Dhiida ku eeg bal.
Ya.
Dhiida.
Dhiida. Nasiibkeenanu calafsanaa. Marway, waa su-aashii koobaad. Wakti in area ma jiro, waynu ka fiirsan karnaa, waynu bedelan karnaa, degdeg ma jiro. Shaydaan iyo wixii raacaa degdega. Maxaanu yeelnaa? Intaynu indhaha isku qabno biska mau qabanaa?
Bida.
Ya?
Bida.
Bida armay dhiidii noo wacnay.
Daneedi.
Si bida iskaga adkaysanaa.
Saas ku daaba.
Biskaynu qabanaa.
Ah.
Marwi waxay tidhi bida ayaan ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Marwa, malaa su-aal adag bayna soo martay. Waay, su-aasha labaad waxayna odhanaysaa, asxaabtii da-yari looga reebay dagaalkii Uxid waxaa ka mid ahaa: A Usama binu Zayd, B Sayid binu Saabit, C Cabdilaahi binu Cumar, D dhammaantood. Su-aalaha diiniga si isku tihin.
Iska caadiyo, dhiida ku eg.
Dhiida kueegu dhammaantooda. Weli waqti baan haynaa, Marwaay.
Ah.
Fursad baynu haysanaa aynu kaga noqono, aynu kaga fiirsano, haddaynu doonno aynu systemka u dhiibano. Maxaanu yeelnaa?
Dhiida ku daa.
Dhiida ku daynaa.
Dhammaantood baa la yidhi, soo ma?
Ah.
Dee asxaabtii baa la yidhi, soo ma?
Waay, markaa dhammaantood iyagoo da- yar ba la yidhi dagaalka geli maysaa, saas ka dhigata.
Asxaabtii baaba la yidhi shab.
Ha, markaa waan ku adkaysanaa.
Taa ku daaba, waxay noqoto.
Biskaynu qabanaa. Waayahay, jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma sax bay noqon, ma khalad bay noqon, Alle ayaa og. Inaguna isha ayaan ku wada hayn doonaa systemka. Jawaabta su-aasha sidaasi ayay sax ku tahay. Sax baa loo tumo. Marwa, maxaad ku dooratay taa?
Asxaabtii baa la yidhi, mid keliya lama odhan.
Waay, saasaynu dooran.
Saas.
Waay, su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa i Marwaay: biciidka labkiisa waxaa loo yaqaan, biciidka labkiisa waxaa loo yaqaan: A biciid, B jaxeedh, C saryan, D midnaba. Waa su-aashii saddexaad. Laba ayaynu hore usoo garanay. Tan haddii aynu ka gudubno, waxaynu dhadhawaaneynaa wadiiqadii guusha ayaynu marba kusii siqaynaa.
Aan u dhiib systemka.
Systemka ayaynu dhiibanaa. Marwe Maxamed waxay tihi systemka ha laygu dhiibo. Systemka ayaynu eegi doonaa, adiguna isha ayaad ku hayn doontaa, Marwaay. Systemku wuxuu ina odhanayaa: Systemku waxau ina odhanayaa: A 11%, B 1%, C waa 86%, D na wuxuu ina leeyahay waa 2%. Markaa C buu inoo dooray. Miyaynu ku raacnaa mise waynu ku diidnaa? Wayna khaldi karaa, waanu ina sixi karaa systemka.
Ku raacayna.
Waynu ku raacinaa, bisikan waynu qabanaa.
Insha Allah.
Waayahay, mar waxay tihi sida oo saryana ayaan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Su-aasha afraad, Marway, waxay ku odhanaysaa: madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Somaliland waxa uu ahaa: A Xasan Ciise Jaamac, B Xasan Cali Ciise, C Axmed Yuusuf Yaasiin, D dhammaantood. Marwa, malaa waa adkaatay.
Ah. May.
Taariikhda dalka wax ma ka akhriday? Madaxweyneyaashii soo maray, inta madaxweyne soo martay, inta madaxweyne ku-xigeena soo martay.
A iyo B ayay isku qaldayaa.
A iyo B ay isku qaldaysaa. Maxaynu yeelnaa tolow? A iyo B weliba laba Xasan labaduba.
Xasan
Laba imika laynaga tuuri maayo, horeyna soo isticmaalnay systemkii, wayna soo isticmaalnay. Qof aynu garaacano ina caawinaya ma jirto. Maxaynu yeelnaa? Axmed Yuusuf Yaasiin isaga ma jira miya?
May, kasta riyaaluhu ahaa.
Kaasi daa kaawaad garanaysaaba. Waay, marka labadaa kale doorashadu taalaa. Dhiida iyada male miya?
Dee Axmed baa ku jiray be.
Ya.
Axmed baa ku jirayba, dhammaantood buu yidhaahdee.
Marka Axmed baa taa waynu gasaynaa. Waay, marka labadan Xasan bay bahashu haysataa. Maxaynu yeelnaa?
Eeda ku eeg.
Eeda ku eeg, waynu iskaga nasiibsanaa, biskaynu qabanaa. Marwa, meel xasaasiyan maraynaa, su-aal xasaasiyan maraynaa, waqti xasaasiyan maraynaa.
Armay nooga baahan tahay ka fiirsasho. Armay biidaa lafteedu sax tahay. Armay Axmed Yuusuf Yaasiinkaa si sax yahay, isagu mar labaad soo noqday.
Ma haysa sax.
Isagu sax maaha, isagoon ka saarnaa meesha. Labadan kale haysataa. Way maxaynu yeelnaa?
Eeda igu daa.
Eedaynu daynaa, biskaynu qabanaa, ma jirto dub noqosho. Weli fursad waqti baan haysanaa, shaydaan baa degdega ku adkaysanaa. Waa yahay, eeda ayay tidhi mar waan ku adkaysanaya Xasan Ciise Jaamac. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Sidaasi ay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Su-aasha shanaad, Marwa, su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa, waa su-aal ku saabsan Qur-aanka Kariimka. Suuradda 18aad ee Qur-aanka Kariimku waxay ka kooban tahay: A 110 aayadood, B 111 aayadood, C 112 aayadood, D 113 aayadood. Mala su-aashan kuwii horeba way ka adagta, soo iska dhex dhexe.
Isku dhowdhowdahay haye.
Way isku dhowdhowdahay. Markaa dhadhawaanshahaasa wax adkaynaya.
Iska caadi.
Biskaynu qabanayna. Waay, ku soco.
Siida ku
Sida oo 112 aayadood. Maxaad ku xulatay?
Ku nasiibiyey.
Waa ku nasiibisay. Bisa kama raacaysa soo ilowday?
Ku raaciyey.
Waad raacisay. Marka iyadan iskaga adkaysanaa mise ka noqonaa? Weli waqti baan haysanaa, mise sidii marka hore ku mitidnaa?
Ya. Kumid sidaan xabada horan baa wacan.
Ya.
Nasiibka too hore suu saxaayo.
Nasiibka too horeysa wacan. Marka maadaama aynan garan taa u horeysano, dhakab nidhaana, bisigana waan raacinaa.
Insha Allah.
Waay, khayr ayaa ku rajeynayaa. Mar waxay tidhi sida ayaan ku adkaysanaya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. May garanin Marwi. Saca badan ha loo tumo. Eeda ayay sax ku ahayd. Saca badan ha loo tumo. Waad mahadsan tahay Marwe Maxamed. Waxaan rajeynaya inaad mar kale nagala soo qeyb geli doonto. Meel fiican baad soo gaadhay. Saca badan aynu tunno. Aad baad mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaasheeda aanu jecelnahay oo intaasi waxaanu kusoo afeenaynaa barnaamijkii Garasho. Waad kala socoteen shaashada telefishinka MMTV. Barnaamijka Garasho wax maalgelintiisa iska leh shirkadda tagaasida ee Sahal, oo iyadu door biday inay dhalinyarta ku dhiirigeliso dhaqaale ay ugu tala gashay kolba ciddii ku guulaysatay inay ku kaabto oo jeebkeeda ay ugu shubto. Annaguna waxaanu leenahay ku mahadsanid. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhalinyarta quruxda badan ee wiilasha iyo gabdhaha leh ee horteeda soo fadhiya ee barnaamijka qurxiyey ee qaabeeyey. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa bahda telefishinka MMTV, gaar ahaan howlwadanada sida gaarka igala shaqeynaya ee uu Maxamed Faambirsi ugu horeeyo, Yaxye ku xigo, Janno Gale iyo sidoo kale Cabdirasaaq Coomi. Dhammaantiinba waxaad leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan aada sidoo kale ugu mahadnaqayaa dadweynaha shaashada nagala socda oo aan leeyahay waxaan rajeynayaa intiina fadhida, intiina maaqbo, inaad ka dheefi doontaan barnaamijkan, oo aan rajeynayo weliba inaad ka dheefi doontaan oo aad ka faa'iidi doontaan weydiimo ama aqoon, haddii ay noqoto dhanka diinta, haddii ay noqoto dhanka suugaanta, haddii ay noqoto dhanka taariikhaha iyo weliba haddii ay noqoto dhanka dhaqankii soo jireenka ee Soomaalida. Dhammaantiinba inta kulmi doono maalinta beriya, waa anigoo Maxmed Andor oo idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim.
Abka Sahal la soo deg. Daalaco ka raax tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo, afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Taxi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kiiloomitir oo bilaash ah.